Hooyadaa adiga ku dhashay hadday nooshahay oo joogto, waxay hooyadaa kaaga baahan tahay qalbigeeda inaad dhisto, baarri u noqotid, warkeeda maqashid, la tashatid, ku xidhnaatid, waxtartid, bariidisid, ku dhadhowaatid, la sheekaysatid, la saaxiibtid. Hooyada qalbigeeda inaad qalbigeeda ilaaliso oo qalbigeeda dhisto, qalbigeeda kabto, waajib bay kugu tahay. Walaasha kula dhalatay, walaalkaa kula dhashay, xaaska kuu dhaxday ee Ilaahay ubadka kaa siiyey, aqalka kuu joogto, kulligoodba waxay u baahan yihiin qalbigooda inaad ilaaliso, qalbigoodana aad kabto haddii wax ku yimaadaan. Ehelkaaga, qaraabada iyo riximka aad ka dhalatay, xaajada iyo baahiyaha iyo duruufaha ku imanaya inaad wax kala qabato, kabto. Walaalaha muslimiinta ah, dadka jiiraanka ah, ummadda meel kugula nool, ciddii ku soo mudataa, intuba iyaguna waa caynkaasoo kale. Waana arrin wanaagsan oo Rasuulku sala Allahu calayh wasalam habdhaqankiisii taariikhda siirada markaad fiidhiso cajaa'ib bay leedahay.